Hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka hor yimiday damicii Villa Soomaaliya ee Galmudug, asigoo si toosa u diiday inuu u tanaasulo Liibaan Shuluq oo hadda isu arka musharaxa JSP ee doorashada Galmudug. Xogaan helna ayaa sheegaysa in Qoorqoor uu laba shuruudood oo aad u adag hordhigay Villa Soomaaliya, ouna ka dalbaday inay fuliyaan. Qodobka koowaad ee xogtu ay sheegayso waa in Qoorqoor uu dalbaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ay bedelaan ninka guddoomiyaha ka ah guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, si ay doorashadu u noqoto mid dhexdhexaada, sidoo kalena Qoorqoor oo uga soo tartamo xisbi kale, maadaama xisbiga JSP kaarkiisii la siiyey Liibaan Shuluq oo hadda dooqa koowaad ee Villa Soomaaliya ah marka la joogo doorashada Galmudug. Qodobka labaad ayaan xog ku helnay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ay kaarka JSP u gartaan Qoorqoor, maadaama xisbiga uu ka mid yahay ouna xaq u leeyahay in loo cimaamado doorashada maamulka Galmudug, halkaasina loo dhiso. Labadan shuruudood ee Qoorqoor uu ku xiray Villa Soomaaliya ayaa la sheegay in dhanka villada ay aada ugu adag tahay. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo erge ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaana shalay, xalay ilaa iyo maanta kulamo kala duwan Qoorqoor la qaatay, waxauna doonayaa inuu ka dhaadhacsiiyo damaca Villa Soomaaliya ee ku wajahan doorashada Galmudug. Laakiin Qoorqoor labadaasi qodob ayuu miiska soo saaray, waxa uuna yidhi: xisbiga JSP ha layga sharaxo, xaq ayaan u leeyahay maadaama aan ka mid ahay. Haddii taa la waayana, waa in guddi doorasho oo dhexdhexaada oo aan ku wada kalsoonaan karnaa la helaa, si aan xisbi kale uga qayb galo ama aan ugu biiro, sidoo kalena aan ula tartamo Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq. Guddiga doorashada ayuu ninkan ka aamin baxay kadib markii lagu dhex arkay mid ka mida madale uu ka qaybgelayay Liibaan Shuluq, oo hadda la sheegayo in Villa Soomaaliya ay u garatay kaarka JSP ayna doonayso inay Galmudug madaxweyne uga dhigto. Waa la eegi doonaa wixii soo kordha saacadaha soo aadan, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa hadda waxay ku howlan yihiin sidii ay u qancin lahaayeen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Safar uu maanta Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegi lahaa magaalada Dhuusamareeb ayaa isaguna baaqday sabab la xiriirtay in wadahadalladu ay aad u adkaadeen. Mahad Salaadna oo laga rabay inuu sii sallaxo wadahadallada oo uu awoodi waayey Qoorqoor inuu ku qanciyo wixii la doonayay ama villadu ay damacsaneed. Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garee. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyntii runta ayuu usoo laabtay, waxaana qasab noqotay in meesha laga saaro, sidoo kalena la bedelo ninkii fashiliyey guddigii beenta ahaa ee doorashooyinka ee 3dii sane ee lasoo dhaafay madaxweynaha iyo kooxdiisa ay ku cadaadinayeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya inay ku kalsoonaadaan. Xogaan helayna ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadda ay hadda qorsheynayaan inay fariistiyaan xubnaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan si ay u doortaan guddoomiye dhexdhexaada, sidoo kalena lagu kalsoonaan karo. Arrintan ayaa ku soo aaday kadib markii ninka hogaamiya guddiga doorashooyinka qaranka lagu dhex arkay ololaha mid ka mida musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Galmudug. Hadda waa musharaxiintii la rabay dhammaantood inuu u sinaado ayuu mid ka mida ololihiisa ka qayb galay. Taasi ayaana galaafatay inuu meesha sii joogo. Xogtuna waxay tilmaamaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka qaatay go'aanka madambaysa. Ninkan ayaa lagu tirinaya muddooyinkii ugu dambeeyey inuu ka mid yahay xisbiga JSP ee cadaaladda iyo wadajirka, madaxweynahan ay saaxiibo yihiin oo aan lagu kalsoonaan karin. Sidoo kale ninkan ayaa dhowr jeer waxa uu ka soo muuqday meel lagu aflagaadaynayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Taasina waxay keentay in mucaaradku ay ka biyo diidaan ninkan inay kalsooni siiyaan, waxayna u yaqaaneen nin Xasan Sheekh Maxamuud oo jeebkiisa kala soo baxay oo keligii u shaqeeya. Laakiin madaxweynaha oo hadda u muuqda inuu xaqiiqda u soo laabtay ayaa arrintan ama xogtan waxay sheegaysaa inuu amar ku bixiyey ama uu qorshaynayo in guddiga xubnaha uu ka kooban yahay la fariisiiyo, kadibna ay doortaan guddoomiyaha guddiga si uu u noqdo guddigu mid dhexdhexaada oo lagu wada kalsoon yahay. Fashilkii shalay ee tallaabadii uu kaga qayb gala ninkani mid ka mida ololaha musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxaanoo dhan sabab u ah ayaa la leeyahay.
Mucaaradka lama ogo haddii xitaa guddi kale la doorto ama guddoomiye kale guddiga loo doorto inay aqbali doonaan iyo inay ku xiri doonaan shuruud ah in hadda kadib lasoo bilaabo dhismaha guddiga doorashooyinka. Laakiin go'aanku hadda waxa uu yahay ninkan in meesha laga saaro, maadaama uu ku fashilmay mas-uuliyaddii loo la saaray ee ahayday inuu u sinaado dhammaan xubnaha siyaasiyiinta ama musharax kasta ama musharaxiinta dhammaan. Maxay kula tahay aragtidaada? Inala wadaag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goor dhoweyd warbaahinta la hadlay ayaa ku dhawaaqay inuu ka tanaasulayo wax kasta oo ay isku hayaan siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya oo la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo qodobada waaweyn ee mucaaradka ay iskula dhegan yihiin. Hadalka madaxweynaha ayaa ku soo aaday xilli dhowaan siyaasiyiinta mucaaradka ay war soo saareen, sidoo kalena ay sheegeen inay nuuc doorasho diyaariyeen ayna u baahan yihiin madaxtooyadu inay la qaadato. Dhinaca kalena xubnaha wakiilada beesha caalamka la sheegay inay ku qanceen nuuca doorasho oo ay soo bandhigeen siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda la hordhigayna loo sheegay inuu aqbalo doorashada ay soo bandhigeen siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale si adag u weeraray siyaasiyiinta mucaaradka, waxa uuna sheegay in aysan micno badan soo kordhinaynin sawirkiisa oo la suurad xumeeyey inay qoryo ku ilaaliyaan. Waa sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh. Inkastoo aysan weli soo bixin khudbadiisa, haddana xogta la helayo waxay sheegaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tanaasulay qodobada qaarkood oo ay isku hayeen mucaaradka, sida doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka, ayna u badan tahay in lagu laaban doono dastuurkii 2012-kii, madaxweynuhuna uu raaci doono nuuca doorashada ee siyaasiyiinta mucaaradka ay miiska soo saareen. Dhinaca kale waxaa jirta xog sheegaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh asiga qudhiisa uu diyaariyey nuuc doorasho oo dadban, taasi oo asiguna doonayo inuu barbar dhigto midda ay soo bandhigeen siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama ay socon weysay doorashadii qof iyo codka ahayd, mucaaradkuna hore iyo gadaal ay diideen oo la marsiin waayey. Maxay ka dhigan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh hadda inuu ka tanaasulo waxyaabihii ay isku hayeen mucaaradka? Marka la leeyahay waxyaabaha ay isku hayaan mucaaradka waa doorashada iyo dastuurka oo keliya, wax kale inta badan waa isaga dhow yihiin, laakiin intaas oo keliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeya la isku hayay. Maxay noqon karaan? Madaxweynuhusa ma nuuca doorasho ee mucaaradku ay dalbanayaan ama ay soo bandhigeen ayuu la qaatay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay. Ceeb iyo fadeexad midii ugu weyneed ayaa taagan xildhibaanadii golayaasha deegaanka ee dhowaan ka soo baxay gobolka Banaadir lana dhaariyey ayaa bilaabay inay buux dhaafiyaan guryaha siyaasiyiinta mucaaradka, weliba iyagoo koox koox u socda. Intaa waxaa ku dheer in qaar ka mid a xildhibaanadan ay sheegayaan in dhowaan ay iska casili doonaan jagooyinka ay hayaan. Weliba inta ugu badan marka aad waraysato waxay sheegayaan in ay ogaadeen doorashadii ay ku soo baxeen inay ahayday mid waxba kama jiraan ah, ayna ku kala irdhoobeen dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale xildhibaanadan qaar ka mid oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in xuquuq la'aan baahsan ay la kulmayaan tan iyo markii loo dhaariyey xildhibaanada golayaasha deegaanka. Dhinaca kale, dhowaan waxaa lagu waday in gobolka Banaadir ay ka dhacdo doorashada guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo la rabo inay soo saaraan 390 xildhibaan oo ka soo baxday golaha deegaanka, doorashadii lagu muransanaa ee guddiga doorashada uu qabtayna ku soo baxay. Laakiin inta aanba la gaarin, mucaaradka ayaa ka faa'iidaystay fursaddan xildhibaanadan cabashooyinkooda iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay wajahayaan. Waxaana xog aan helayna ay sheegaysaa in qaar ka mida ay la kulmeen siyaasiyiinta mucaaradka kuwa ugu waaweyn. Sidoo kalena guryaha siyaasiyiinta mucaaradka ayay buux dhaafinayaan xildhibaanadan, iyagoo ka cabanaya xuquuq la'aan iyo sidoo kale in ay waayeen wixii ay ka malaynayeen ama ay ka filayeen doorashadii ay ku soo baxeen, oo iyaga qudhoodu ay hadda aaminsan yihiin inay tahay doorasho aan sax ahayn, cadaaladna aan ku salaysnayn. Siyaasiyiinta mucaaradka shaqo adag ayay ka dhex wadaan gobolka Banaadir iyo sidoo kale xildhibaanadii 390-ka xildhibaan ahaa. Dowladda arrintan dhowaan ayay ka war heshay iyo gobolka Banaadir sidaan xogta ku helnay, waxayna doonayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka hortagaan, laakiin lama ogo inay jooji karaan qorshaha qaar ka mid a xildhibaanada oo qorshaynaya inay iska casilaan jagooyinka Kadib ballanqaadyo ay ka heleen dhanka siyaasiyiinta mucaaradka oo ay aaminsan yihiin inay uga wanaagsan tahay inay halkaa iska sii joogaan. Maxay kula tahay in doorashadii ay ku soo baxeen oo la og yahay sida ay ahayd ay weli abiil ka sii qabaan, ayna sheegayaan inay iska casilayaan jagooyinka? Maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay. War degdega: faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal qaraar oo goordhow ka bilowday gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaasi oo ay weerareen ciidankii ka amar qaadanayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo xilligan oo ay tahay xilli dambe waxay tilmaamayaan in dagaal aad u culus oo leysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan oo halkaasi ka soconayo. Dadka deegaanka oo aan la hadalna ayaa inoo sheegay in rasaas iyo sidoo kale hub culus ay dhinacyadu isweydaarsanayaan. Ciidanka Lafta Gareen ayaa dagaalka bilaabay, magaaladana soo weeraray, waxayna iska caabin xoogan kala kulmayaan ciidamada amniga oo iskugu jira kuwii Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalka ay halkaasi geysay. Lafta Gareen iyo kooxdiisa dadaal iyo waqtiba waxay ugu jiraan sidii magaaladaasi ay gacanta ugu dhigi lahaayeen, waxaana xaaladdu ay noqonaysaa maalinba maalinta ka dambaysa mid kasii daraysa. Ciidanka Lafta Gareen duleedka magaalada ayay ku sugnaayeen, muuqaalo iyo sidoo kale fiidiyowyo ayayna iska soo duuduubayeen saacadihii lasoo dhaafay, laakiin ugu dambayntii magaalada ayay weerareen. Ciidankii dowladda federaalka ayaana dagaal culus oo iska caabina kala hortegay. Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, haddana ah hogaamiyaha sharciga ah ee maamulka Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen markii laga faramuruujiyey halkaasi kadib la wareega hogaanka, ayaa asigu xalay laga sagootiyey magaalada Muqdisho. Waxayna xogtu tilmaamaysaa in dhanka Aadan Madoobe iyo kooxdiisu iyaguna dadaal ay ugu jiraan siday u difaaca lahaayeen kursiga yaalla Baydhabo oo Lafta Gareen si yaroo fudud farihiisa looga bixiyey, laakiin hadda asiguna uu doonayo mar kale inuu la wareego. Waxay warar soo kordha dagaalka ka socda Baydhabo iyo sidoo kale wararkeena barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa mar kale ka badbaaday dabinkii ugu halista badnaa oo ay soo wada maleegeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda Turkiga, kaas oo madaxweynuhu uu doonayay in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka uu mar kale uga guuleysto. Maxaa ka jira in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay gebi ahaanba ka biyo diideen in dowladda Turkiga ay dhexdhexaad ka noqoto wadahadallada dhowaan dhici doona ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka? Xog xasaasiya oo ku gadaaman diidmada mucaaradka ee dhexdhexaadinta dowladda Turkiga iyo sidoo kale dalabkooda ku wajahan inay qayb ka noqdaan wadahadallada dowladaha reer galbeedka ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Soo dhowaada, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saara oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Warar soo baxay saacadihii lasoo dhaafay iyo xogo kala duwan oo aan ka helnay ila ku dhow siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in mucaaradku gebi ahaanba ay ka biyadiideen in dowladda Turkiga oo kaliya ay dhexdhexaad ka noqoto wadahadallada dowladda federaalka iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka qudhooda. Sababta ugu weyn ee mucaaradku ay uga biyadiideen in Turkigu oo kaliya dhexdhexaad ka noqdaan ama garwadeen ay ka noqdaan wadahadallada labada dhinac ayaan xogta ku helnay inay tahay in mucaaradka dhammaantood ay isku raacsan yihiin in Turkidu ay u janjeerto dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaa awgeedna aan la aamini karin, suurtagalna ay tahay inay uga heliyaan. Sidoo kale xubnaha ama dowladda Turkiga ka socda ee dhexdhexaadinaya labada dhinac ayaa si weyn dadaal iyo wakhtiba u gelinaya inay kasbadaan dhinacyada mucaaradka, waxayna sidoo kale doonayaan, maadaama Soomaaliya maalgashi badan ay ku samaynayaan, in mucaaradka qudhooda ay soo jiitaan, dhinacyadan ay dhexdhexaadiyaan, iyaga oo kaliyana ay libinta qaataan. Laakiin arrintaasi waa laga diiday. Mucaaradkuna waxay yidhaahdeen dhammaan xubnaha wakiilada caalamiga ah oo Turkigu xitaa uu soo gelayo waa in ay qayb ka noqdaan wada hadallada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo inaga noo dhexeeya, maadaama madaxweynaha aan la aamini karin, idinka qudhiina oo dowladda Turkiga ahna aan la aamini karin. Xaaladdu halkaas ayay taagan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana la sheegay inuu si weyn u qudaraynayay in Turkida oo kaliya wadahadalka dhexdhexaad ka noqotay oo asiga xaggiisa u janjeertay muddooyinkii lasoo dhaafay. Turkidu si ay u qanciso siyaasiyiinta mucaaradka waxay gebi ahaanba bedeleen safiirkoodii hore ee Soomaaliya u fadhin jiray.
Waxaana lagu bedelay nin kale oo hadda isu muujinaya inuu yahay dhexdhexaad, laakiin mucaaradku mar qura ayay xariga goosteen, waxayna leeyihiin halkii aan idinku baranay ayaad jirtaan. Wadahadaladana waxaa qayb ka noqonaya dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo dhammaan daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya. Maxay kula tahay aragtidaada? Inala wadaag.